Ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka qaran ee loogu talagalay inay isku dubaridaan gargaarka la gaarsiinayo dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Sidoo warkan inoogu diyaariyey Cabdiqaadir Cali Axmed.
Iyadoo oo ay weli socdaan howlaha gurmadka loo fidinayo dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Ekisobe magaalada Muqdisho 14-kii bishii aynu soo dhaafnay, ayaa waxaa maanta ganacsato Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen deeq lacageed oo gaaraysa $16,612 guddiga gurmadka qaran, iyagoo sheegay inay ka damqadeen dhibaatada soo gaartay dadkaasi Soomaaliyeed. Maamulaha furdada dekedda Xamar, Axmed Cabdulaahi Samow, oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku wareejiyey deeqda lacageed guddiga gurmadka qaran, ayaa sheegay in ay ka soo jareen naftooda iyo maalkooda.
Ganacsato Soomaaliyeed, si gaar ah tiimamka clearancega ee dekedda Muqdisho ka shaqeeya, waxay keeneen lacag dhan $10,000. Iyagaa bixiyey markay arkeen dhibaatada dalka ka dhacday, markay arkeen inay lagama maarmaan tahay in maanta qof walba uusan waxba la harin, oo maalmihii wax lala hari jiray ay ka duwan tahay maalmahan, ayay naftooda iyo maalkooda waxay ka jareen lacagtan $10,000 ah. Iyaga Ilaahay ha ka siiyo khayr, wax ka badan Allah siiyo, waa ku mahadsan yihiin. Lacagta kale ee $6,612 ah waxaa iska jaray mushaarka shaqaalaha kastamka Muqdisho. Kastamka Muqdisho shaqaalaheedii waa shaqaale Soomaaliyeed, dareen ah waxay qaateen inay gurmadka ka qayb qaataan.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Soomow oo ah xubin ka mid ah guddiga gurmadka qaran ayaa uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee deeqda soo gaarsiiyey.
Markay xanuunkii badnaa ee ka dhacay Zoobe ay arkeen, markay arkeen qaraxii oonba istaagaynin wixii ka dhacay maaragtay Nasablo two labo, inay ka un qayb qaataan, maadaama nabigeena uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi almuslim." Ilahina uu leeyahy: "Watacaawanuu calaa biri wataqwa." Waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad bixiseen Allah miisaankiina idin saaro, Allah idin laalaabo, alcafu mudcafu waan heli doontiin. Waxaad haysateen Allah idin barakeeyo. Inta kaleeto ha ku dayato dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Inta gurmadka samaysa waa mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka qaran, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa ka warbixiyey tirakoobka gargaarka degdega ah iyo inta ay gaarsiiyeen deeqaha.
Gargaarkii degdega ahaa marka guud ahaan 555 qoys oo dadkii dhibaatadu gaadhay oo 642 la tirakoobay ayaa halkaas lagu siiyey. Waxaa haray 87 qoys. 87-dii qoys 50 qoys ayaa la helay, iyagana berri ayaa la siin doonaa lacagtaas emergency-ga ah. Waxaa haray waa 37 qoys oo iyagana taleefanadoodii iyo ay khaldameen. Waxaa hawshaan marka iska kaashanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Guddigan qaranna waa dalladii ay dadka Soomaaliyeed oo dhan isugu imaan lahaayeen, dowlad goboleedyada, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida daafaha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo hawshan ka qayb qaadanaysa. Maadaama Soomaaliya oo dhan ay isu xanuujisay, waa la dalada midaynaya marka guddigaanu. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa wuxuu wadaa dadaal. Dadkii gobolka Banaadirna waa ka soo jeedeen, gobollada Shabeellooyinka iyo gobollada Soomaaliya waa ka soo jeedeen. Bal dadkii gobolka Banaadir magaalada Muqdisho iyo xaafadaheeda ahaana gobolka tirkoob ayuu wadaa. Si wanaagsan ayaan iyagana uga wada shaqaynaa.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.